Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta saxaafadda waxaa idinkaga mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka aa waddanka u gelinaysaa. Midda kale, waxaan rabaa inaa idin sheego, ilaahay haddeer mataqaana cunaqabateynta waa laga qaaday, waa inaa bumbuunisaan. Baarlamaanka wax kale iskuma haysan, waxaa isku haysanay keliya waxay aheeday waxaa rabnaa xisaab xirka in la keeno. Waa intaas keliya waay. Baashaan sida loo bumbuuninayo iyo xildhibaanaha qaylinayo ma ahan. Waxaan rabnaa xisaab xirka intii la keeno ayaa xisaabka laga hadli karaa. Xisaab xirkiiba ma keeno wasaaradda maaliyadda, taasaa loogu filaya maan problem kale ma jiro. Maxaan ku dedegnay annaga? Ma de ma ahayd xisaab xir lama keenin, xisaab xirta in la keenaa rabnaa annaga.
Koraan maxaa sababa maanta oo buuq sameeyaan oo qayliyaan?
Dee kuwa miiska kore ayaga inaa weydiisan ficnaan layna hooye. Ani miis ilaa ma korine, kuwa miiska kore inaa weydiisaan ee su'aashaas. Ani waxaa idin sheegayaa in la isku haysto arrinta ay tahay xisaab xirkiyaa u baahana, xaqaan u leenaha annaga. Waddankaasa weyn oo 20 milyan ah ayaa u soo dhaarnay annaga. Ma mataqaana wasaaradda maaliyadda weydiiyo, wasiirka maaliyadda hala weydiiyo. Waxay meesha ay keeneen wax annaga nagu shaqaynaya ma aha, wax ummadda Soomaaliya anfacayana ma aha. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya xildhibaanada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.